Oo kale 400, 200 oo qof baa ka soconaya.
Waan gartay.
Dadkii taajiriinta dowladda ah, marka Maraykanka saas lamida ilaa 300 baa ka soconaya oo qof oo dadkii maalqabeynta ahaa. Marka oo dowladda inay ku
Muudka gala bilis, dadka aan soo qabto. Mustafa, muud gal. Waan gartaa.
Muudgal.
Waay.
Marka meeshu waa meel
Xasan, adna muud gal. Xasan, muud gal.
Waa meel caynkaas ah. Sanad Sanoo kalaa la qabtaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Yaashuna caalamkuna kuwa ugu awooda badanba kasoo qayb gala.
Waan gartay.
Kamarada iska xidh ku dha, Mustafa, kamarada.
Dee Mustafa, Kamarada iska xidh, moogaan baad u furanaysaa?
Kamarada.
May, ka tuur haddaan xidhane.
Moogaan baad u furanaysaa? Barikaad armu qof isqaawinaya noqdaan, qof waalan isku ay qaawiya. Waar maxaa tahay? Bal ku soco, waan tuuraya mar dambe haddaad kamarada
Iska tuur waxaanad garanayn, iska tuurte.
Okay, waan tuurayaa bes. Ah, because ma garanaya ninkaa. Ku soco.
Marka
Haddaad Somaliland tahay, saddexdaada magac soo qor.
Xaaladeena waa caynkaa. Halkaana ninka gaadhaa waa nin un dee dowladaha caalamka ee waaweyn ay wadaan, dowladaha yaryar, dowladaha yaryar basiidka ahoo dee xagga hoose ahi dee ma kaxayaan dadka, halkaa lama geeyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Dowladaha awoodda caalamka leh ee wax taraya ayaa dadka halkaa ku casuma oo geeya, oo dadkay wadaan buu ka mid yahay qofka loo baahan yahay in halkaa la geeya.
Waan gartay.
Marka maanta Ilaahay baa dee nasiibkeena ina siiyey inaynu tagno. Xitaa hadduu qofku uu hadli kari waayo oo la yidhahdo ma hadlaysid, waxaa ka badanba xuuraansiga shirarka docoyada ayaaba ka badanba.
Yacni shir dacoedyada uu samaynayo qofku.
Ayaaba ka badanba, isagoo aan meel kaleba cid kaleba aan la hadlinba.
Waan gartay.
Waayo taajiriintii adduunka, dadka maalka haysta ee adduunka jara siyaasadda dhaqaalaha ayaa jooga.
Waan gartay.
Waaweyn caalamkaa jooga.
Waan gartay.
Waxaa jooga nin allaale ninkii Ilaahay wax u dhiibay ee dee maalkiiyagaa jooga, ama Carab ha noqdo ama gaal ha noqdo ama dee cid kale ha noqdo, way joogaan oo cid ka maqanin ma jirto. Shirkadaha jooga.
Innaga tijaarteeni talo ma ka qayb gasho? Misaalkaa kuweenu ma gaadhaan?
Halkaa weli may gaadhin, qof gaadhay halkaa iguma jire.
Waan gartay.
Inta halkaa taale qof haystaa ma joogo Soomaaliya.
Ina waxdaa Dahabshiil halkaa waa gaadhay.
Ma gaadhin, waxaas halkan dhow weeyaan, ma gaadhin.
Waan gartay.
100 milyan baa la maraya, 100 milyan baa lagu xisaabtamaya.
Waan gartay.
Marka xaaladaas waa xaalad wanaagsan, 23-ka bishii xilmiga, laakiin inaga waxay noogu muhiimsan markuu shirkaas imka dhamaado.
Waxaan kuu tuuray dee inaan waan kaa shakiyo kamaradaad marba ka soo baxaysay inaad Somaliland dartiyo kalan kala garan maayo. Ku soco.
Shirkaas markuu dhamaado, socodka sii soconaya ayaa macaankiisa iyo quruxdiisa iyo waxa ka soo baxaya ayaana anigu aanan sugi karayn. Xogtaan hayo ma sugi karo farxadda habeenka caawa shirkaa wixii ka soo baxaya.
Ma la sii taataaban karaa waxa ka soo baxaya?
Ma imka wax la taabanaya wax walba markay soo baxaan baynu faalaynayna.
Waan garta.
Cadowgiisu wuu badan yahay, cid walba imka inoo cadow, nin walba hadduu xog hayo waa inuu ilaaliyaa wax xafidaa ilaa uu sidaa maanta madaxweynihiis ku soo sawiray oo uu sheegay meeshuu joogay ubaynu markaa farqaynaynaa. Maxaynu shirka ka faa'iideynaa, maxaynu ka helaynaa, waxyaabahaasoo kale ayaynu faaqlaynaynaa, laakiin gacanta ku jirta ilaa aynu gaadhno ya
Waan garta. Waan garta.
Ama madaxweynaheena uu soo bandhigo
Waan garta.
oo deetana sabareysku inagu ayna qabsado mooyaane ma sheegayno.
Sugay sabaray sugay haye.
Wax badan oo
Okay, bisha 23-keedu shirku soo gabagaboobayaa baa la yidhi. Okay, caawa 22, habeen dambe soo gabagaboobaya.
Waa ilaa beri uu soconaya.
Waan garta.
Wixii hadhay dadka wixii hadhayna way hadlayaan. Dee dad badanna way
Madaxweynaheenu ma maantu talow gaadhay mise before? Ma 26 soo gabagaboobaya? Waa loone, managa intaa sugi karayna, waa nagu loone.
Waa kaas, waa docooshiye, laakiin shirka inta ugu muhiimsan baa laga hadlayaa. Dowladaha waaweyn, dadka kale way iska hadlayaan inta ugu muhiimsan, inta la dhegeysan ee Maraykanka iyo Chinaha iyo Yurubiyanka iyo waxaa weeyaan madaxda caalamka.
Weeyaan inta hore. Inta dambe waa sida shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, lama dhegeysto dee, kuraasku way iska midhan yihiin ya. Laakiin waa khudbadaa Trump ee maanta uu sii daayey iyo wixii ka dambeeyey iyo kaa uu sii
Ma dhegaysatay senatarka isagana Somaliland taageeray ee ka hadlay qadiyadiisa ee Faransiiska?
Dad badan Ha, dad badan kaa waan dhegeyst. Maxaa baarlamaanka ayaa la geeyey maanta Sweden oo lagaga doodayay oo ilaa 40 xubnood ay geeyeen qadiyadda. Waxyaalo badan baa ku jira, meel walba imka way la soo baxaysaa. Waana dalkan imka xisbiyada awoodda badan ee dal walba haysta, imka Sweden oo kale xisbiga awoodda haysta imika weeyaan dowladda haysta ka geeyey baarlamaanka ee soo hordhigay 40 xubnood ayaa ku weersaday. Marka dadka
Mahadsantahay. Nomad way degtay, markaa waan siinayaa, way ka soo wada horreysay. Markaa qolyaha kalow, Nomad laftigeedu waa wargal, warar badan bay keentaa, markaa igu qaatay. Nomaday, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin.
Aadan waan idin siinaya, markaa qof walba ii dulqaata. Wa calaykum asalaam waraxmatullah, soo dhawow ilaal. Ilaa farxad unbaa inoo bila, farxaddu say inoogu bilaabantay habeen kasta waa farxad, ilaa inoo wad.
Horta waa arag Alla weliba halkan waa iska hadale. Saaka maanta miyaan shaqeeyey? Twitter waxa ka socda, qoladiina dee waa la waayay, way wada dhuunteen.
Waan gartay.
Waxaan kusoo qoraa marba dadkii meeyey troll, dadkii trollska ahaa meeyen eryan jiray.
Maanta dhaygiinii bay ahayd.
Annakaa meesha maanta damaashaadka ka dhacayay, suldaano bakdaa haya inankan ka hadla channelkan, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil ay wareystaane aada warbixinta fiican sii de group de waanu ahayn isu dhiidhiibayna. Allah, maxaa meesha maanta ka socday? Marka alxamdulilah horta.
Salaamaya.
Waan kaa qaaday inaad guri dhigo.
Arrintan waxaa haddaba meesha taalla realityga. Marka anu xalay waan inii sheegay. I knew it inuu Davos joogo. Xalay runbayga ahayd markaan inii sheegayay.
Wallaahi bilaahi, xalay waa adiga adigu noo sheegay.
Wallaahi, wallaahi, murankaan diiday xitaa heer waxa layla gaadhaa tirahdaan inta markaan idinku yidhi waan idinku ciyaaray, Googleka ka eega oo Googleku ma run buu sheegay.
Anaaba idhi siduu Googleka ku ogaaday baaban idhi Ciro inuu tegey halka.
Waxaa halkaa laga lahaa xalayta intii jooga Imaaraadkuu jooga, qof baa lahaa intii jooga Imaaraad, Israa'iil buu jooga, muu joogin Davos inuu tegaya waan ogaa anigu, waanan inii sheegay. Haddaba mid kaleaan iniisii sheegaya imika, laba shay oo kalena waa iniisii sheegaya.
Haye.
Trumpkan Somaliland waxa aan khusaynin, waxaa meesha jooga ugu yaraan 2500 ilaa 3000 oo qof baa jooga meesha. Delegations wadamadu boqol boqol bay wataan, konton konton, waa la kala badan yahay ayay wataan. Davos every January, every year bisha January baa la tagaa sanad kaste. Mana invitationkana reasonaa lagu tagaa. Marka hore 10 qof baa jira oo guddi ay leeyihiin oo website-kooda ku jira. Nin walba wadan buu ka socdaa, mid baa Maraykan ka socda, mid baa Afrikaana, mid baa India ka socda, mid baa Far East ka socda. Dad kala jaada ayaa horta dadka casumaa intaan la gaadhin waqtiga. Marka wadankaa la casumo, mawduucyada iyagu barnaamijka ajantahooda ay wataan ay soo celiyaan, ay yidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaasa ayaanu wadanayoon rabnaa inaanu soo bandhigno ka hadalno, ayaa lagu kala doortaa wadamada. Horta innaka pointigeena inoogu weyn waa investmentigan Berbera, halkaasaynu ka soo galnay xalay tan kelimada waanaynu ku yidhi, waayo waa shirka dhaqaalaha. Taasi waa mid. Iminka hadallaa lasoo qoriyay intii reedaan ka maqnaa inuu Ciri la kulmay madaxweynaha Israa'iil oo isna meesha jooga. Haddaba labada shay aan rabay inaan inii sheego waxay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, mid waxa weeyaan Trump hadalladan uu ku soo celcelinaya waxbaa ka dambeeya, ogaada.
Maanta oo dhan waxa la wucaayay qoladii failure state.
Bismillaahi, trashed, trashed, yacni dhulku saa ugu masaxay. Marka isagu wuxuu doono
Iyo laakiin maxaa mar kasta madaxiisa isaga keenaya inuu caayo?
War ninkani xitaa gabadhan hadduu obsess ku yahu ka cadhaysan yahay, 19,000 oo bilyan baa iga maqan. Xalay waa adigiina ku lahaa, maantana intii uu markuu dhoofayey Maraykan kasii yidhi buu shirkiina ka yidhi. Waa intii inteedii iyo oo kasii foolxun weliba. Waxaad moodaa inay ninkaasi qalbiga sidii wuu xafiday sida Qur-aanka: no government, no police, no this, no that, no da, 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 da. Ilaa uu dadka caqligooda caayo, yidhaa dadkan IQ-ga intelligencegoodagaa yar. Yacni intii uu markuu sii socday dee Davos u socday, intuu ku khudbadeeyey buu meesha dhexdeeda kaga khudbadeeyey. Haddaba Trump waa Trump, laakiin midba hadda anigu waxaan jeclahay inaan akhriyo dadka waaweyn ee siyaasiyiinta sida iyagu u dhadhansadaan hadalkiisa. Ogow, caydan ku socota Soomaaliya waa laga shakiyey. Caydan ku socotaa reason baa ka dambeeya la leeyahay.
Yes, the akhri waa between the line.
Ha hey, waxaa lagu leeyahay waxbuu soo wataa, ogaada.
Ah, ujeedaa ka dambaysa.
Absolutely. Waxaan uu waayo shirka waxyaalo fara badan buu kala hadlay. Greenland buu kala hadlay inuu qabsado. Anigu shirka in badan baan ka dhageystay. Xitaa Canada uu dhaartay. Waa kan
Ah, muudgal and Sero muudgal. Okay, ku soco aye.
Kanadiyaanka waa kan soo sheeg. Okay, sugaya, wax yar baan u qorayaa magaciisii xogogaa. Waa kan Kanadiyaankii maanta afka faraha iska geliyay ee mantagay, yidhi dee adduunyada waxaa lagu noqonayaa sidii casr jaahiligii laysoo adoonsan jiro, dowlad weliba qoladay ka xoog weyntahay dee ha qabsata buu yidhi. Ilan wuxuu yidhi Greenland keliya ma mar Kanadaan qabsanayaa buu yidhi Trump haddana Kanadaan.
Isaga laftigiisu buu ka badbadinaya. Cawd bil waa jira. Haye, waa jira.
Anyway, the bottom line is ninkan waxbuu soo wataa. Cadhadaana inuu dad kula dhaco waa diyaar baanu ahay. Iminka markuu soo qorayo ninkii xuub caaro qofka tahriibtii markuu nabadgaluu sawir iska soo tuuba, waxaa loogu jawaabay: war intaad ka hadlaysid, intaad u jawaabaysid nin dhoofo danihiisa u dhoofay, Caayi maad iska celisaan?
Kalaam iska celi. Ma awoodo dee.
No. Anyway, markaas horta taasi waa taa. Trump waxbuu soo wadaa, we know that, just wait and see. Laakiin aniga markaan tayada diiradda saaro, wadanka kasoo horeynaya wadan kaste meelna kusii qorta, ma inii sheegaan?
Haye.
Indiyana maaha, Imaaraadkana maaha, waxa weeyaan wadanka la yidhaahdo Morocco. Morocco meel ku qorta, soomaad garan? Waxyaalo fara badan way socdaan, laakiin muxuu, okay, shirka markaynu soo noqono, muxuu ka faa'iidayaa? Xitaa speechka haddaan guest of the speech haddaanu ahayno isagoo hadlaynin, wuxuu ka faa'iidayaa shirarkan gooni goonida loo qabanayo. Already wuxuu la kulmayaa madax dad badan.
No maadhay, wuu ku jiraa, wuu Ku jiraa dadka hadlaya, laakiin dee website-ku
Hadduu ku jiro baan kugu yidhi, haddaanu ku jirin waan ogahay inuu liiska ku jiro, laakiin haddaanu xitaa ku jirin baan kugu yidhi. Eeg, Dr Mumino, maan odhan kuma jiro. Hadduu ku jiro iyo haddaanu ku jirinba, horta qofka meeshaa tagaa waxbuu ka faa'iidayaa oo dad fara badan buu la kulmay. Iminka maxaa reer Muqdisho dhulka isula dhacayaan? Waxay yidhahdeen madaxweynuhu yaabaanu teginoo hadira nin la yidhahdo Saalax Jaamac, laakiin inan iyo adeerkii buu israaciyey bay yidhaahdeen. Marka muxuu uga jeeda ma isaga?
Isagu hadalka kaa yar, hadalka miyaa la siinaya? Kaa yar waa inuu odayga ku dhahda "Shut up" oo yidhahda "Ma hadli karto, walaa meeshana ka kac."
Ma odhan karaye kaa yar.
Wallahi waa inuu laad ku dhufta, yidhahda "Ka kac meesha."
Kuma jiro liiska, kuma jiro. Markaad iminka eegtid shirka, isagu kuma jiro, ma hadlayo.
Dee ma xitaa waa inuu yidhahdo yarkaa hay soo hor fadhiisinina, yarkaasi waa wuuba isqarxinayaa, waa in leedaha shirka.
Maya, waxaan waa dimuqraadiyadda meesha ka yarkaa yar.
Fadhigaa u yaalaba Trump baa ku galgashee.
Sawirka markii Trump uu ku kalgashay Ilaahay amarkii anigoo leh dad waaweyn u jawaabayoo leh talo ninka sidaa loo hor fadhiyo meesha wadankiisa loogu horcayo dhulku eegaya ayaaba lasoo sawiray kiyo muraayadii iska masaxayo, dee aad moodid inuu tiiraaysan yahay. Sawirkaasaa meel kasta ordaya. Marka innaka waxa weeyaan habeen fiican bay noo tahay. Madaxweynuhuna dhowr trip buu gelaya, halkan toos ugama soo noqonayo, saddex wadan oo kaleu sii maraya markuu imika halkan dhameeyo. War fiicanina wuu soo socdaa. Dee Faransiiskana waad maqlaysaan, xalayna Sweden baa layna doodta ka socotay, caawana Faransiiskay ka socotaa. Marka waxa weeyaan waxay noqotay magacaagu markuu suuqa soo galo, iminka miidiyahoo kale, maxaa dadkan celebrityga la yidhaahdo yaa sameeya? Celebrityga miidiyaha sameeya. Qof baa hadduu doono isagoo dariiq maraya maalin gaadhi riixay, waa la wada duubay, gaadhi buu qofkaasu riixay, meel kastaa la mariyay adduunka. Magacaagu mar qura hadduu miidiyaha galo, maasha Allah, waxa weeyaan sidii meel forest, maxaa la yidhahda, meel kayn dabqabsaday baad uu noqonaya, la baktiin karaynin. Marka aad waan soo gabagabaynayaa. Warku wuxuu ku dhameeyay aad iyo aad baa magaceeni suuqana u galay.
Ma hadalkii Nomad waa khadka ka xumaaday.
May maqlaysaan?
Ah, haddaan ku maqla.
May maqlaysaan?
Haddaan ku maqla.
Haa, sorry, waxaan lahaa miidiyuhu wuxuu sameeyaa, miidiyaha haddaad soo magacaagu qof uu soo galo ama uu wax soo galaan, waa sidii meel forest kayn dabqabsaday oo holcaysoo la baktiin karaynin. Marka magaceenu siduu u soo galay imika waxa weeyaan dib uma joogsanayo. Faransiis iyo Swedish iyo Norway iyo everywhere, everywhere saas. Meesha yaa jooga? Nigel Farage baa jooga maanta o dhan. Maxaan u qoranay Nigel Farage oo waxaad la kulantaa Ciro wuu joogaa isna, Davos bay wada joogaan, soomaad garan? Waana saaxiibada Somaliland weeyaan oo intaasoo sannadood waa kii baarlamaanka Yurub inooga isagoo ka qudbarigu ku jiray inooga hadli jiray. Marka waxa weeyaan arrintu meel fiican bay maraysaa. Wuxuu ka faa'iidayaa Ciro inuu la kulmo dad aada u fara badan. Already way is arkeen, madaxweynaha Israa'iil way wada kulmeen, waa lasoo qoray. Laakiin dad kalena wuu arkayaa. Marka arrintu meel fiican bay maraysaa. Wixii kalan doonaya inaan sheego muxuu ahaa? Haade waan soo xusuusan shay kaloo muhiima rabay inaan sheego, laakiin waan soo xusuusan doonaaye. Intaasu baan idinku soo kordhinay. Saddex wadan oo kale uu maraya markuu halkan ka tago. Anyway, saddex wadan buu maraya, laakiinse bal ninka dhan ee madaxweynaha ah ee Soomaaliya jooga ee diyaaradda u raacaya Xasan Sheekh, iminka diyaarad Etoobiya u socdaa, Etoobiya inuu Khamiistuu tegay, talo berituu tegaya Etoobiya. Muxuu ka doonayaa mataqaanaa? Waa maalinta ciidamadoodu uu tegaya, odaygu wuu fariisan waaye.
Waa 40 guuradii ka soo wareegtay dagaalkii 7-7.
Maxaa geynaya? Bal wuxuu ka doonayo munaasabadda.
Waa iska nin waalan dee, nin waalan, nin waalan.
Waa munaasabadda waddanka dhexdiisa.
Ka qor male, nin waalan oo dee iska wareeray weeye inaad arkaas uye. Marba meel iska ordo.
Ha, markaa ku socda, waan soo xusuusan doonaa shay kalaan rabay laakiin
Way aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.
Maasha Allah, ma ku xiga?
Qaar waa inaad ka boodaa hadallada, qaar waa inaad ka boodaa.
Loo kaadiyniyo.
No, no, no.
Doorsi wanaag kaa soo horreeyey.
Aniga ugu
Wariga, wariyaa Muumino, muran hay, wariyaa Muumino, warigaa Moris, Moris, qof kasta isaga kasoo markuu saa usoo galo saa.
Maasha Allah, dee waad igu dambaysiisaayo.
Ma imika
Sababteed Ikaadi, ikaadi.
Meel laga soo horreeya.
Aamu,
Dhegeysanayaa.
Anaa kaa soo horreeyey, sug.
Dee aad anigu isaga kaa soo horreeyada, laakiin hadallada soo kooba biliis. Muuminow, laba qof baan kaa horreysanaya, deedna waan ku siinaya.
Anaa idinka soo horreeyey. Maasha Allah, sababteed
Inagu habarta inaad
Socda, waa idin dhegeysanayaan.
igu dambaysiisa waxa weeyaan, moogtay, warkayga inaad baarixi ka dhigto, moogtay, wararkii oo dhan marka la sheego maxaa la sheegi?
Dee maaha inaad eere dadkii iminka inantaa Nomad way kaa soo horreysay.
Wallahi no matter, waa tii degtay, anaa meesha fadhiya, waa iska baxday dee.
Hadal dee hadday Hadday deg inaad horta eeg, runta markaynu ka hadalno, Nomad meelo fog bay wararka ka soo xigataa. Waan dadka priority-ga aan ka dhigan bay ka mid tahay, runta markaan ka hadlo, wayna kaa soo horreyso markiiba waxay markaa inaad adigu waan ku siiyey iminka dad badan oo kaleba waan ka horreysiiyey.
Aniga laakiin ima taqaanid inaan warar soo xigto maaha, soo maaha?
Adigu
Halkan aan habeenkiidii ka sheegay madaxweynuhu inuu Switzerland joogo, waxba credit yaa la iska sheegan.
Hay, bal hadalkaaga qaado.
TikTokna anigaa ugu hor sheegaybe, way duubantaybe.
Horta halkaasaan kaga tegaya arrintaas, waxba iskuma sii lugoynayno. Cabdirasaaq baaba habeenkii halkan fadhiyo xitaa qaylinayo, waar markaasaad nala soo gashay lahaa. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Kolley dee wararka ugu waaweynee jira uun dee waa la wada kuurmaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa lagu soo casuumay shirkaas, wuxuuna ka jeedin doonaa hadal qiimo leh, wuuna ku jiraa liistada dadka ka hadlaya. Madaxweyneyaasha maaragtay dee sida maxaaday madaxda oo kale waxay soo qaataan diyaarado maaragtay bareefada ayay soo qaataan kuyow oo dee qaar dalalkooda si Maraykanka oo kale dee mid iyagu iska leeyihin oo kale ayuu soo qaataa oo ma aaminayo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland diyaarad khaasa loo soo diray, taasaana lagu geeyey meeshan maadaamay ku taalo dhul buuraleeya meesha magaaladani shirka lagu qabto sanad walba. Arrintaas marka ka imaado, horta Donald Trump arrintiisaan dul istaagaya. Donald Trump meel buu socdaa, meeshuu socdaana waa la iska garanaya. Donald Trump wuxuu aada uga xanaaqsan yahay sheekadii Turkiga ayuu aada uga xanaaqsan yahay. Meeshii ay ku xoolo beeleen, ay intaasoo dhan lacagaa ku bixinayeen, ay dowlad islahaayeen u dhisa, ay 30kii sano ugu dambeeyey aayar baa Turki baa iska yimi. Waxaa la yidhi 95% shiidaalkii qaado, waxaa lagu yidhi malay kalluunkii iska qaado, waxaa lagu yidhi baddii iska maamul, waxaa laysku yidhi macdantii iska guro, wax walba. Marka Donald Trump si uu maxayday Turkiga arrintaa u dhaafiyo, horta meeshan Soomaaliya adduunkao dhan buu caayaya. Adduunkao dhan markuu u caayo, uu meel walba ka tuuro, kabacdina waxaa imanaysaa in maxayday laba midunbaa imanaysaa: kooxdii afka duubtay loo gudbiyo iyo in maxayday qorshahan ay wadaan ay doonayaan inay maxayday golo City Council oo 15 qof ka kooban oo Qaramada Midoobay ay soo xusho oo muddo 3 sanaa haya, iyaguna saddexdaa sano ay ku shaqaystaanay siday doonaan ka yeelaan, inay soo dhisaan. Taas si ay u dhacdo waa inuu horta marka hore Donald Trump sidan dhulka ula dhaco. Maanta Saalax waa la arkayay, Saalax nafta baan ka bixin, wuxuu is yiri: "Ilaahow meeshan maxaa ku keenay? Yaa ilaahow meeshan marun iga samata bixi," ayuu qaadayay. Marka kolley wuxuu lahaa Xasan Mooma dhiiqadan dhiiquu lugaha soo geliyey. Marka dee adduunkiina waa lagu hor ceebeeyey maanta inay tuug yihiin, inay bilaa dowlad yihiin, inay wuxuun dhacaan. Dee muqorafadii ay islaayeen halkaa dhigtoo dhaqaalaha wax ka raadiyena dee waa isku dhammaatay. Meelihii shirdacoodii cid ay la hadli karaana ma jirto. Donald Trump baa ka jiiday, wuu ka jejebiyey. Markuu kasoo jiiday Donald Trumpna 2 saacadood buu meeshaa joogo. Caawa markiiba Baariis buu yimi uu shirka ka qayb gelayay. Dhanka kale dee xildhibaan ka tirsan oo ah xildhibaanka gudoomiyaha guddida difaaca ama arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska ee golaha Senadka aqalka sare ayaa maxayda isaguna aada uga dooday qadiyadda Somaliland, isagoo maxay hayday yidhi: "Somaliland waad iska indhatiraysaan," buu yidhi. Reer Yurubow si cad buu ugu sheegay. Wuxuu yidhi buu yidhi Czech Republic iyo Slovakia ayaa dowlada noqday, Somaliland oo kala dambeyn leh oo 1991kii dowlad soo dhisatay oo leh maxaa hayday dastuurkeedii oo leh doorashooyin kala dambeyn, nidaamkii dowladi lahayd, baasaboor, lacag, wax kasta leh ayaa maxayday iska indhatiraysaan. Reer Yurub waxaa la gaadhay buu yidhi xilligii aad indhaa usoo jeedin lahaydeen ee Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya loo aqoonsan lahaa. Dhanka kale dee dabaylaha aqoonsigu way iska socdaane, 50 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Sweden ayaa saxeexay mooshin qadiyadda Somaliland aqoonsigeeda. Iyadana dee dabaylo socotay yaa celin karaa, ma garatay? Marka qoladii meesha
Soo koob Boorisow, 5 minute in ka badan baad hadlaysay markii waan kugu eegay, markaa labadaa minute kusoo koob.
Waan soo gebagabeynayaa, isug, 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 waan soo gebagabeynayaa. Ha, markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa Somaliland maanta waxay maraysaa meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa.
Dee qaranka Somalilandna dhinac buu wada dhaqaaqay, insha Allah bidmillaahi kariim. Midhmidhka xune meelaha ka qaylqaylinayana waxba ha u qabanina. Dad baa jira maxaa yeelay inagii iska soo keen dhex dhigaya, xitaa inagii isku soo keenaya keysiinaya. Dadka aynu iska hubsanno. Marka waxaa leeyahay reer Somaliland guul baan idin rajaynayaa. Madaxweynaha hadalkiisaynu sugaynaa kolley ilaa berri toolaa waxaa qorshuuya inuu hadlo. Marka isha ku wada haya kolley, anigu waan idinku soo sheergaraynayaa marka madaxweynaha hadalkiisa shaashadan ku haynaya, isha ku wada haya. Marka reer Somaliland guul. Waxaan kusoo gebagabeynayaa qodob muhiima. Qodobkaas ayaan kusoo muhiimiya. Caawa waxaa lasoo qarxiyey sirtii ugu weyneyd, sirtii ugu weyneyd baa lasoo helay oo Jabuutiya. Guddoomiyaha baarlamaanka oo maxay ahayday ciyaalkii tiktokerkee beryahan oo dhan inacaayaye meeshaa failed state u dhashay lahaa, maxay isagoo leh qoladaas maxay ahayday muxuu Somaliland naftii bay nagu dhibeene, waxaan doonaynaa inaad nagaga filaataan ood propaganda ka fidisaan. Dee muuqaalkaana waa lasoo qarxiyo, caawa meel walba uu maraya. Marka qoladii way rafanaysaa. Habeenkii dhaweydna waa kuwii lahaa maxay warbaahintii wixii wuxuu yidhi, buu yidhi Jabuuti ma 3 cishaad u adkeysan weyday, 35 sannadood baad lugaana goynaysood, maxay baasha weligeyba kumaanaan soo jeesane, Jabuuti 3 cishay kululaatay. War markaa aad baan idiin salaamay, guul baan u rajaynaya qaranka Somaliland. Kelmadaasaan kaga baxaya. Ninkii Firdhiye Fiimo Quujana way isku dhaceen, Fiimo Quujiye Firdhiyana way isku dhaceen.
Waad mahadsantahay, Morso, Morso,
Qoladii Soolbari balaayaa ka dhex taagan.
Oo de habeen dhaweyd bay soo qortay fil bahalkii Aadan baan siinaya, Aadan markaan siiyo.
Maye, Qoorqoor baa isiri galabta kala dhex galo, uu ku guuleysan waayey, way kala kaceen.
War meesha waa balaaya ka balaa warniyo ma miinsaad baa dhex gashay, miinsaad baa gashay, miinsaad miyaa lagu
War waxaas warba maaha wallahi. Kuwaas kuwaas Arrinkoodu warba maaha, waxba waqti haynaga.
Waa balaaya dhex gashay.
Inaga day war.
War waan salaamay, waqtigaa naga qaadana.
Ku soco, ku soco. Soo koob.
War absolute Absolute. War aadhe, waan salaamay.
Aadan. Aadan five Five
Absolutely. Ma waa soo koobay, soo koobay. Ma wallahi si fiican baa wadaan dood qurux badan, qurux badan oo aad iyo aad u cilmiyeysan. Waliba inantaa nomadic information fiican haysa. Marka si fiican baan usoo koobaynaa. Madaxweynaheeni de waa aragtaan, maxaan ku dhahay, Doctor Mumina, wax yar iga horee, wax yar iisoo dhig kabacdina.
Ilaahay baa naga kaxiyey be.
Ma wax yar iga hore, wax yar iisoo
11-kii barkii baa noo tahay.
Muumin, Muumin, Muumin oo qaado meesha waaba la isku masayraya, hebel maxaa Taasaa dadku odhanaya.
Wax yar iisoo dhig. Hawl yar baan qabanaya, wax yar iisoo.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ninkani aadankani waa kii aan damiintay berigii intay dadkuba garan waayeen, soo garan maysid, maasha Allah.
Alla wallahi aniga horta adaa iga dambiintay, anuu eryanaya.
Ma aadan baa la garan waay.
Waniyow dadka
Iyadoo la isku kaaysto laleeyahay waa dhulbahante.
Muuminow, yarkii xalayna adaa iga dambiintay, yarkii xalayna waan ku dheganaa.
Kaa waan aqaana, haa.
Nimanka siyaasiga weyn garan waaye, waa cajiib.
Isagu wuxuu ku xun yahay kii xalay, wuxuu ku xun yahay halkan aan wada joognaayo waa dadka muddo dheer dad baa jira innaga ah oo iska daba orda walaweyn, taasoo yidhaahda maaragtay dadkoo dhan baan la saaxiibahay.
Inaa Waxaa jira dad dadka baadida baashiro oo dadka baadida ah caashaqa.
Waa nooca waa anigii xalayta ku lahaa maalintii aad Geedi su-aasha weydiisay Somaliland macii baad usoo jeedisay mise wax intuu soo istaagay oo uu dhex fadhiistay kuwa Abgaalo halkana buu yidhi, ayaa la yidhi waa sultaano misale sultaan mid kale oo itixaanahoo Abgaalaba hordhigay oo afmishaar oo itixaan masuuli sultaanka Soomaalida su-aal ku weydiinayo masuuli ra'iisul wasaare Somaliland waxa masuuli laanlaantii waxaad ka sheekanaysa ma aqaana anigu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Ah wallahi waa anigii kulahaa markaas ceebno maad soo jeedin moogtahay halkanuu nala joogaan isgaranaynaa. Horta waa dadka markaa isagu waa shakhsiyadiisa waa qof iska wanaagsan oo iska furfuran, laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay weliba Somalilandna aad u tegi jiray oo siyaasiyiinta iyo dadkan dhex ordo oo laakiin wuxuu sameeyaa waa dadkaa yidhaahda anigu dadkoo dhan baa la dhex galaayo meel layskuma soo xidho oo dadka waa lala sheekaystaayo kaasoo markaa iyagu ku dhex jiraayo saasaa ka dhabatee uu adii meelahaasu joogaa.
Waa dadka mee dadka kale caashaqa way iska jiraan.
Waka Waka ah dadka kale caashaqee is yidhaahda ha lagu ammaano ha la yidhaahdo waa nin Soomaaliya.
Waa anu kalsooni Aqaana waxyaabaha kalsooni darra anu aqaana.
Waa kalsooni darro. Dee maya habaryaray imika.
Waa inaad barawr isku ahaataa adigu aadan cidna daba ordin, dadku ha ku daba orda laakiin adigu cidna daba ordin.
Dee iminka aniga ma qof igaga hadal adag baa jira imika walaweynta anigu lifekana saasaan uga hadlaa markaan life isugu nimaadno.
Innaa lillahi, maanta Maanta waad innaa lillahi.
Meel kasta markaan life isugu nimaadno saasaan ula hadlaa, haddana qof ay kaga ixtiraam badan yihiin ma jiro.
War haynagu dilin dee, laakiin layn mayne, ku soco.
Wallahi anigu ma joojiyo tabtaasaan halkan markaan wada joognaa saasaan ku idhaa haddana wada saaxiibaanoo wallaahi markay arkaan siday ii soo dhaweeyaan kaaleno halkan soo fadhiiso. Kuwa kale iska dhaadhiciyana ood naga tag bay idhahdaa.
Yaa runtaad u sheegtaa dee.
Runtaan u sheeg, waynu ognahay dee, ma garanaysaa? Marka horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Dee maantana adigu shaqo fiican baad hayso. Dee anigu waan jecelahay dadka fronta yimaada ee aan ku dhex wareegin, maaragtay, localka, inkastoo dadka kuwa faranta jooga ay dad jilicsan u badan yihiin. Waxaan garan waayay.
Anigu xaafadeena maanaa kuma wareegaba.
Haa, midda kale horta habaryare, cilada kale jirtaa waxa weeyaan dadkeena meelaha faranta tagaa waa dad jilicsan. Ma garanayo tolow ma halkan bay.
Maya, iyagaa waxay urursadaan. Anigu waan ogaaday dadka hadallada jilicsan ee wax liidgareeya iyo sarkhaamiinta iyo iyagaa inaga urursada dadka jilicsan. Anigu waan ogaaday.
Haa, qol kasta oo aad tagto waxaad ugu tegaysaa.
Waxay jecel yihiin Qofka maaragtay dee debicsan ee wax liid garaynaya ee maaragtay hadalka jilicsan ee wadankiisa odhanaya meel waxbana ma nihino, yuhuud baa naloo geeyey oo wax iyo kuwaasay ka helayaan oo maaragtay soo dhaweynaya.
Absolutely, ha, absolutely, ha, wallahi been maaha, been maaha. Marka horta war aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa. Dadka qolka ku jira dhammaantiin waa mahadsantihiin. Horta dee Ilaahay wuu inoo nimceeyeyo, 34 sannadood baynu ku jiray. 34 sannadood ba maahee, dee 40 sannadood baynu, 100 sannadood oo gumaysiya oo hore iyo 30 sannadood oo Soomaaliya oo cadaab ah iyo 34 sannadood oo ixtiraaf la'aan. Wallahi waa waqti dheer intaasaynu kusoo jiray. Ilaahay baa inaga fujiyey annagoo qolka maasha Allah joogna. Horta maasha Allah qolkan weligii in la xidho maaha, xasuus buu qolkani mudan yahay moogta. Soo ma xasuusatid maalintii aqoonsiga bartaasaynu fadhini? Marka annagoo qolka maasha Allah fadhino saa u taagan ayuu Ilaahay naga fujiyey, Somaliland la aqoonsado, faraj inoo furay. Farajkii maalintaa bilowday horta weli wuu socdaa, maalinba midka ka dambeeya. Kii hore mid lagu ilaawaa soo ayaa maalin walba imanaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka horta dee maanta waxa ugu weynaa madaxweyneheenii oo halkaa intuu dee ka nixiyey qoladii walaweyntii shirkaa ka qayb galay. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh saddex uu wareeray, 10 goor buu la hadlay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo uu ku yidhi: "Adigaa sirdoonkaagii u fara dhuudhuuban yihiine, Ciro miyuu baxay mise wuu joogaa?" Markaasuu isaguna marna wuxuu idhahdaa wuu joogaa, marna wuxuu idhahdaa wuu baxay, marna wuxuu idhahdaa war uma hayo. Xitaa Etoobiya ku wareertay. Inuu Cumar Geela imika wuxuu marayaa 2000 oo qof oo uu baasaboorro hore u siiyey inuu ku idhahdo baasaboorradaydiisuu celiya. Wax kalena maaha, xog buu waayay. Wax allaaleeya wixii information Somaliland uu ka heli jiray iyo dadkii wax u basaasi jiray iyo dadkii wax u sheegi jiray oo dhan ayaa xogtii laga qariyey. Deetana wax allaalay iyo markuu xabad xoga waayey ayaa wuxuu yidhi: "Hadduu Eebba iidankeeda leeyahay, iisoo celiya baasaboorradaydii." Arrinta kale anigu nomad aan ku raxsanay 100% waxa weeyaan Soomaaliya musiiba kusoo socota. Waayo, sababta inay musiiba kusoo socota waxa weeyaan wax kale maaha. Sideedaba adduunka haddaad aragta dad la caayayo, waxa weeyaan waxaa la doonayaa in bini'aadanka la nacsiiyo oo la tuso inay meeshan meel jirta aanay ahayn. Trump ma aha nin caadiya. Adduunka 7 bilyan, 8 bilyan oo qof baa ku nool. Markuu hadlo ugu yaraan 4 bilyan oo kamida ama 5 bilyan oo kamida way daawataa. Macnaheedu waxa weeye dadka adduunka oo dhan ayaa daawada. Dadka adduunka oo dhammi markay daawadaan, waa qofkii adduunka ugu saameynta badnaa oo maalin walba kusoo celinaya Soomaaliya inay tahay meel baas. Automatically dadka adduunyada ku nool oo dhami waxay bilaabeen iminka inay Soomaalida nacaan. Been kuu sheegi maayo, 10 sannadood ka hor shirkad aan lahaan jiray, shirkad yaroo ii furaan jirtay ayaa iminka laygu yihi xisaabteedii keen. 10 sannadood maaha, 7 sano, 6 sano meelaha ayaa laygu yihi xisaabteedii dib u soo celi, xisaab xidh baanu samaynaynaa. Shirkadihii Soomaalida oo dhan iyo organizationskii Soomaalida oo dhan ayaa adduunka oo dhan imika dib loo wada baadhaya. Wax kale maaha, waa hadalka Trump uu leeyahay lacag bay xadaan oo waxbay dhacaan oo waxbay isdaba marayaan oo waa musuq maasuq meel kasta adduunka. Macnaheedu waxa weeyaan magacii Soomaaliga waxaa laga dhigay shaydaan. Ogow, nimanka ina aqoonsaday intaan la xasuuqin ka hor magacooda waxa la adduunku waxa markii hore dadka la nacsiiyey. Jarmal waa la caayi jiray, dadkaa la nacsiiyey, maryo gaara baa loo xidhay. Waxaa lagu yidhi gawaadhida meel gaara ka fuula. Waxaa lagu yidhi dadka ha dhex marina, maqaaxiyaha ha imanina. Markii laga dhaadhiciyey dadka inay waxan habaarqabayaal yihiin oo dadka ka duwan yihiin ayaa markii dambena la yidhi hala laayo. Marka qofka markaad ka dhaadhicisa dadka inuu xun yahay, haddii la dilo dhib looma arkayo. Arrinta kale ee hadalka Trump ku jirtaa waxay tahay inuu idhaahdo lacag bay naga dhaceen, 19 bilyan bay naga dhaceen, lacag bay naga dhaceen, lacag bay naga dhaceen, lacag bay naga dhaceen, lacag bay naga dhacdeen. Macnaheedani waxa weeyaan khayraadka Soomaaliya ayaa loo soo socdaayo. Trump wuxuu doonayaa inuu shidaalkan iyo waxan qaato.
Musiibada Soomaaliya ku dhacdayna been idiin sheegi maayo, waxay ka qabatay markii uu siiyey shidaalkii uu kula heshiiyey Turkiga. Wadankan la yidhaahdo Soomaaliya, shirkadahan Seven Sisterske waaweyn, SNM, calaykum salaam, soo dhoweynaada. Seven Sisters shirkada la yidhaahda baa jiro shidaalkan adduunka kantaroola. Shirkadaha Seven Sisterskaas, Conoco, Chevron, shirkadii loo odhan jiray Shell, waxaa jira shirkado BP, shirkado waaweyn baa jira oo adduunyada shidaalkeeda gacanta ku haya. Shirkadahan waxaa loo saxeexay shidaalka Soomaaliya inay baadhaan 1980-aadkii. Surveygay sameeyeen, way baadheen, macluumaad badan bay kasoo saareen. Xuquuqda shidaalka Soomaaliya iyagaa iska lahaa, offshoreka iyo onshorekaba. Shidaalkan markaa la siiyey ninkan la yidhaahdo Turkiga, wuxuu ku kalifayaa reer galbeedka oo Maraykanka iyo shirkadahaasi hogaaminayaan in gebigoodaba laga takhaluso, shidaalkaasna shirkadihii lahaa dib loogu soo celiyo. Horta taa waa inaad fahantaan. Waxaad kale aad ogaataan, Trump intaanu soo qabsanin kii maxaa la odhan jiray, kii muxuu ahaa wixii Maduro miyuu ahaa, kii isagoo qaawan, isagoo nigiska sita uu soo qabtay, kaas in badan buu caayi jiray iyo Venezuela. Intuu maalin iska soo kacay iskamuu soo qaban, muddo badan buu Trump kusoo celcelin jiruu caayi jiray. Habeenkii dambe waa kii u dhacay, soo laalaadiyey. Anigu waxaan ka baqayaa habeenka dambe inaynu aragno Xasan Sheikh oo kaasi waxaan isleeyahay nigis buu sitee, isagu macawis intuu ku seexday macawistiina ka dhacdo, isagoo qaawan lasii laalaadinayo, iyo kan la yidhaahdo Xamsi oo isna lasii laalaadinayaad arki doontaan maalin dhow. Waayo haddii lagu celceliyo dadka, xitaa iminka waxaad daawataa filimka la yidhaahdo Hotel Rwanda, xasuuqii Ruwanda intaan la laynin qoladii Tuutsiga, intaan la laynin in badan baa lagu celcelin jiray, way caayi jireen. Markii horena waa la caayi jiray, waa garbage, waa brombrooyin, waa waxan, waa waxan, in badan bay ku celcelin jireen. Sidii loo caayay markaa dadkii waxaa laga dhaadhiciyey in la laayo. Marka dambe dee waa ti maalin ay kula kaceen birta ka asleen. Soomaaliya caayida Trump da Ilhaam Cumarna maaha, wadankan inuu neceb yahayna maaha, in lacag la xadayna maaha. Meeshan Turkiga in laga takhaluso baa la rabaa, in cid gaar. Midda kale waxaan arkay institute kale oo iminka ay soo saareen shalay baan arkayay cilmi baadhistooda. Waxay yidhahdeen Soomaaliya waa in loo sameeya wax la yidhaahdo technocrat council, oo waxay yidhahdeen dad maamul yaqaana waa in lasoo ururiyo, dadka maamulma yaqaanka ah loo dhibo. Waxaanay tusaale usoo qaateen, waxay yidhaahdeen wadanka Soomaaliya ee dad baa khayraadkiisa iska gurta. Dad baa khayraadkiisa iska gurta waa maxay macnihiisu? Yaa loo jeedaa? Waa Turkigan. Turkiguna maalin dhaweyto waxay iyaguna lahaayeen, waxay yidhaahdeen kalluunka aynu ka helo Soomaaliya wuxuu kor u qaaday oo wax weyn ka bedelay dhaqaalaheeni. Ya marka waxaa hadallada Trump all of them markaa isu wada geysiya waxa adduunka ka socda, waxay ku siinayaan signal ah Soomaaliya inay ku daysay. Qofkii jeclaa iyo qofkii kalow, qadaadweyn waa ku daysay, ama argagixisadaa loo dhiibayaa ama gebigeedaba Maraykan baa qabsanaya. Wuxuu odhanayaa 19-kii bilyan baan kasoo ceshanaya. Ninkan Trumpna waa nin waalan. Wuxuu odhanayaa 19 bilyan bay naga xadeen, 19-kayagii bilyan iyo faa'iidada aanu ka helayno ayaanu u baahnaa inaanu soo ceshano. Ya waxba kuma aha inuu imika gebigiisu imika yidhaahdo. Laakiin pointiga ugu weyn waxa weeyaan in Turki meeshaa la dhaafiyo, in Turki laga qabto khayraadka Soomaaliya weeye muhiimadda ugu weyn, waa intaa un. Marka horta arrintaa Soomaaliya sidaa waa in loo fahmo. Somaliland baa soo hadhay.
Warbal odaygii baa barooranayaan idin yar saaraya, soo dhamee.
Inoo saar, inoo saar, habar yar, inoo saar.
Oo Disgusted ah ayaa is disgusting. Odaygii wadaadka ee la odhan jiray inan yar buu kufsaday milcaamada.
Kii kii shaydaanka.
Waar Doctor Muumin, waar Doctor Muumin, oo adiga aad baan ku salaamay. Maasha Allah, waxaad inoo saaraysaa shaqan faraa ku hayo. Doctor Muumin baan u dhigo. Doctor Muumin anigu iga
Kaama inoo yara saara, wallahi qosol baa u dhacaysaan, wuu barooranaya, caadi bay caawa u barooranaya.
Hayo waaye, inoo saaro. Maxaan ku dhahay? Mise laba kelmadood baan idhaa, anigu waabaan kasii degayaa.
Waay labadaad kelmadood.
Hawl yar. War wax waad mahadsantihiin. Waar horta Doctor
Habeen wanaagsan, habar yaray. Anigu waxay ii tiri bashaashadana garaaca.
Hay, hay.
Waa rag badan baa jira oo berigii maasha Allah ee xilligii dee wadani ayaa wadani baan ahaa ilaa 2017-kii, oo rag badan baanu dee hooska tuur leenay, ma garatay? Maasha Allah, deetana raggii
Topic-gaa ku socon ninkan.
Arrinkaa kama hadlayna, waa saxe.
War horta madaxweyneheenii, maasha Allah, waa suu sheegay.
Thank you.
Horta aad iyo aad baan idinla fikradahay. Dowladdan Soomaaliya in badan baa laga soo shaqeynaya in la kala qaybiyo. Waxan waa mukhadad in badan laga shaqeynayo weeye. Waxay soo gaadhay gebagabadii Somaliland. Dadkeennan reer Somaliland ba waxay ahaan jireen iyo madaxdii hore dad ictiraafka waxaa la odhan karaa innagaa ka hor iman jiray oo magaranaysa ictiraafka aan rabin, laakiin dee waxay soo gaadhay finalkii bay soo gaadhay. Hadalkuna waxa weeye runtii pointigii ugu muhiimsanaa Nomadic baa si fiican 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 u faahfaahisay oo kala dhigdhigtay oo maxaanku dhahaye kala dhigdhigtay. Marka hadalka intaa Nomadic haysay unbaan runtii aan analyse gareynaya. Haddadan waxaan analyse baan qorayan gacanta ku hayay oo ka hadlaya maaragtay bal mustaqbalka Somaliland iyo maxaan ku dhahay Geeska Afrika. Marka maasha Allah, inoo saar inaader inoo saar. Waxa weeye laba shaqaan isku hayaa dhinacna maaragtay informationkiinaan runtii aad iyo aad Maaragtay, ula ula dhacsanahay.
Odaygan dhegeysta. Waaba ooyaya iyo
Hadda waxaan helayaa xog odhanaysa
Marka inoo saara inaader inoo saara.
Way second.
Oo ka kala socota 130 wadan, 1300 saddex. It's disgusting, it's very disgraceful. Hadda waxaan helayaa xog odhanaysa Trump buu la kulmi doonaa Ciro. Waxaa loogu talagalay
Habeenkay ooyaan waa farxadeenna, moogtahay, habeenkay baroortaan.
Jaanis kaga helo madaxda halkaa isugu imaanaysa oo ka kala socota 130 wadan, 1300, 3000 oo qof baa imaanaysa layidhi, dad le inuu halkaa jaanis ka helo. Waxaan ma aqoon la'aan baa, Xasanow? Wax la yaab leh ayaa socda Soomaaliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Switzerland u magacaabay gabar la yidhahdo Khadra Ducaale oo caan ku ahayd, lagu yaqaanay, ummadoo dhan ku ogeyd inay Sahan Research u shaqayso, Matt Brighton iyo Rashiid Cabdi, qoladaas oo mushahar joogta ah ka qaadata madaxtooyada Somaliland, campaignna ugu jira Somaliland sidii ay u go'i lahayd oo goonigoosato u noqon lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenna waxa uu ah Saalax, oo isagana aad arkayseen inuu kasoo muuqday war-saxaafadeedkii lagu dhaleecaynayay dowladda Soomaaliya, islamarkaasna aan haba yaraatee lagu cambaarayn faragelinta Israa'iil ay ku samaysay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Somaliland iyo Cirana aan lagu cambaarayn haba yaraateena, aan laga qayb gelin, loona dabaaldegin, lagana hambaliyeyn qadiyadii madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka hadlaysay ee Lascaano. Labadaas qof ayaa shirka Davos inoo ka qayb gelaya haddaan nahay Soomaaliya. Xasan Maxamuudow, ninkaa safar jeceli ma jirin, ninkaa shir jeceli ma jirin. Ma Trump baad ka baqday? Trump baa kasoo qaybgelaya, madaxdii adduunka imaanaysa, Israa'iil madaxweynaheeda imaanaya, not prime ministerka, madaxweynaheeda. Waxaa wafdi heer sare ah halkaa ku tegay Imaaraad oo la sheegay delegatekooda ilaa 100 qof inay ku dhow yihiin, xogtaan hadda helayo. Laakiin labadaa qof iyo Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, oo markii hore Saalax soo geliyey qadiyadda World Economic Forumka xilligii New York, ayaa heshiis ku ah kalana shaqaynaya dowladda Soomaaliya, iyagoo ku dhex jira, isticmaalayana awooddii Soomaaliya in Soomaaliya la kala gooyo, Cirana la shaqaynaya. Iyagaa Ciro u yeeray. Hadda waxaan helayaa xog odhanaysa Trump buu la kulmi doonaa Ciro. Waxaa loogu talagalay shirar doceedyada inuu jaanis kaga helo madaxda halkaa isugu imaanaysa oo ka kala socota 130 wadan, 1300, 3000 oo qof baa imaanaysa layidhi, dad le inuu halkaa jaanis ka helo. Waxaan ma aqoon la'aan baa, Xasanow, mise waa complicity? Mid ay tahayba waa fadeexad inaad aqoon aadan u lahayn. Madaxweynihii ma joogayaa oo waddanku joogayaa? Ra-iisul wasaarihii waa joogaa, isaguna waa joogaa. Sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo diray yaa noo sharixi kara? Yaa noo sharixi kara, Xasan Sheekh Maxamuud in looga wacay Etoobiya oo uu Khamiista kaga qaybgeliyo shir, sida la sheegayo, dabaaldega 90aad, 90 guuradii ciidanka cirka? Maxaa naga khusay ciidanka cirka Etoobiya? Goormaan saaxiibnay oo saa heshiis u noqonay? Goormaan ciidamadooda iyo inagu isku rag noqonay? Maxaa ka khusay, Xasan oo mataraan baa ka baqaysaa? Soo maanta ma ahayn inaad shirka adigu nooga qayb gasho? Trump haddii uu ku caayo, ku aflagaadeeyana, Dadkaas amaama aljamaahiiri ugu jawaabtid. Shalay buu ku caayay, shalay subax buu ku caayay oo lahaa Soomaaliya waxba kama jiraan, dowladba maaha u yiri. Soo hadda waa caddaan maysa caalamka wixii la sheegaya inay run tahay, inaad saa isaga daba meeraysanaysid, inaadan meelaa u socotid iyo jiha aqoon. Inaadeeru masaajidka ciyaarta ka daa. Dowladnimadu aqoonna way rabtaa, rabitaanna way rabtaa. Waxaa kaloo wax loo dulqaadan kara maaha. Saddexdaa qof oo halkaa isugu tegay adaa ka mas-uula. Ee ma complicit baa tahay oo diyaar baad u taho, hoos baad kala shaqaynaysaa, mise waxa kani nacasnimo ka badane? Waxaan kugu garab istaagno oo aanu kugu garab istaagno nooma muuqdaane. Shantan cishoo lasoo dhaafay waxaan ilaalinaynay honeymoon-kii iyo dabaaldegii iyo farxaddii ka dhacday Laascaanood baan ilaalinaynay oo ka warwareegaynay. Waxa kani wax loo dulqaadan kara maya. Xasanow, maxaa damacsan tahay? Talada ugu dambaysa aan ku siinayo, dhaqaaq right now, dhaqaaq.
Waa la iska tegayaa meesha baan ku moodaya Soomaaliya.
Dhaqaaq, ka qayb gal shirka. Ninkaasna deg deg ha looga wareejiyo. Gabadhaan aad meesha geysayna markii hore waxaad ka cararaysay dad fiican. Saa dad fiican uga cararaysid baad balaayo afka uga gashaa. Awal waxayd safiirkii Indiya, haddana ba safiirkii Switzerland iyo UN ta dhan inoo fadhiyaba baa goonigoosad ka shaqaynaya. Waxyaabaha qaarkood waa unacceptable, laysuguma dulqaato. Madaxtinimada iyo qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan, kaftanna kama galno. Deg deg arrintan wax uga qabo. Haddii aadan wax ka qaban oo aadan deg deg safarka adigu intaad aadid aadan uga qayb gelin shirka intiisa dambe, qadiyadaana aadan dhulka la jarin, hadda qayb baad ka tahay, Xasan.
Qadiyadda dhulka lala jarayo
Wax kaloo aan idhaahna garanayno. Xataa ra-iisul wasaaraha ii dheeraa maxaa ugu diri weyday oo tabarta yaraa? Sababta aad u dooratay nin aad og tahay. Waxaanu ku celcelinay, war xilka ka wada qaada waxa meesha idiin jooga. Deg deg ninkaa xilka uga qaada. Waad aragtaa waxa dhacay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, xafiiskiisa raggii ka shaqayn jiray, wiil ka mid oo Khadar la yidhaahdo baa madaxtooyada Ciro chief of staffka ah. Xildhibaanada iyo shaqaalaha Saalax iyo raggaan meesha jooga dhuumashay ku tagaan Hargeysa. Diyaaradda hoosteeda haddii lagaga qaadaa, baabuur guryahooda la geeya, howlahooda soo dhammaystaan, Xamar baa lagu soo celiyaa. Yacni wada shaqayn rasmi ah baa madaxtooyada Ciro iyo xafiiska Saalax iyo kan iimaha ninka la Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, iyo kan Maareeye iyo kulli ragga meesha ku jooga ka dhexaysa iyo Cabdi Xaashi dhammaantood. Marka maxaa kuu talaa? Maxaa kuu talaa? Ma kursi unbaa eegaysaa iyo see usii durugsadaa, mise dalka aad badbaadinaysaa? Wax ka qabo arrimahaas. Taladaa ugu dambaysana qaado. Deg deg safarkaaga u bedel, Switzerlandna iska xaadiri, shirkana ugu matal. Trumpna meesha ugu fiican oo aad jaaniska ugu heli lahayd waa markaan inuu inta edabdarro kula soo aada aad tiraahid, Soomaaliya dowlad bay leedahay, ixtiraam iyo xaq baanu kugu leenahay inaad naga xishootid. Waad xishoon la'dahay dadka Soomaalida oo jooga Maraykanka oo aad dhibaataynaysid oo aad rafaadinaysid, xataa kuwa citizen oo ku dhashay Maraykan oo dharka laga bixinaya gabdha ah. Yacni meeshaad u qareemi lahayd ummadaada inaad ka dhuumatid ood Abiy Axmed iyo waxaan la garanaya aad hoos geshid. This is disgusting, it's very disgraceful, mana la aqbali karo.
Wuu dhamaaday, wuu dhamaaday. Soo dhawaaw sultaanka. Wallaahi Bilaahi
Waay. Kelmad baan dhex raacsanayaaye. Horta ninkaas caawa maryuhu iska jeexjeexa, iga raalli ahaada, yar baan idhi, ma hadlaya, yarun baan ku darsanay. Ninkaas caawa dhiiggaa ku karay, uu yacni saan u qosliyey, anigii baa si kala noqday. Laakiin mid baan kuu sheegaya, he is so stupid. You know why? Wuxuu u malaynayaa meesha suuqa Bakaaraha laga soo adeeganayo. Markuu leeyahay adigu meesha tag, delegationka ka qayb galaya shirka already registration bay ku jiraan, already waa la qoray, already magacyadooda, everything waa wax diyaara.
Waa inteed.
Maaha wax diyaarintunan iska fulo iska tegi karo, caqligiisaan shaqaynaynin. Waxna waan gargaranayaa buu ku leeyahay. Wuxuu u malaynayaa meel qofkii doona iska geli karayo. Waa goormaa laga sii shaqeeyey qofka kaaga qayb galaya, qofka barnaamijkaad wadatid, everything waa documented. Markaasuu ku leeyahay orodoo imika tagoo diyaarad fuulo nooga qayb gal. Waryaa dadkan caqligooda yaraa ku socda wallahi.
Wareedhe, dadkan horta, dadkan dee wax u jawaabid male kan oo kale imika hadlaya.
Wallaahi bilaahi waa muraad dilaac.
Odayga Odaygan yare meesha imika ka hadlaya oo kale wax waa muraar dilaacaas ilaa dee imika tag, imika tag, eeg, xitaa ilmaha yar lama yidhaahdo imika tag. Marka horta kaas isagu wax ka jawaabid male, dadkaa iska muraar dilaaca. Marka hore hambalyo dhammaantiin reer Somaliland meel kastaa joogtaan, hambalyo. De madaxweynaha waa arkaynay, waa laga hadlay.
Waa joogaa, hawlihiisii gaarka ahaana wuu soo dhammaysto, wuu ka yimi, tanna wuu yimi. Runtu wax badan cidina ma sheegayso, laakiin wax waliba way soo dhammaadeen. Hawlihii u diyaarsanaa way soo dhammaadeen, halkanna waa yimi oo waa jooga. Meelo horuu ku horreeyey, halkanuu yimi, meelo kalena wuu ku dambaynaya insha Allah, wuu sii socda. Laba dadood baan doonaya inaan isdul taago. Wasiirkii difaaca ee Faransiiska oo runtii sida uu hadlayey, absolute waxa uu hordhigay waxa weeyaan doodihii ugu adkaayay Somaliland la sii daayo ayuu sii daayay. Luqad in badan soconayso, luqadda Faransiiska ku baxay siduu ku hadlayay, oo qoraalahu soo qorto, soo diyaarsaday, ma ahayn wuxuu afkiisa ka wuxuu soo diyaarsaday baa ahayd weliba. Marka waa wax dowlad ka soo baxay oo shaqaynaysa bay ahayd. Ta labaadna waa tii Donald Trump ee Soomaaliya kula hadlayay. Horta Soomaaliya, sidaa og tihiin, Maraykanku iskaga baxay, safaaradihiisii iyo wixiisii uu ka kaxaystay, wax yaroo ku meel gaadhahoo shaqaale ah baa sii jooga, laakiin safiirkii iyo uu ka kaxaystay waxyaabahaas. Dooda socota ee iminka ka dhex socota Maraykan iyo reer Yurubna waxa weeyaan laba qodob bay isku haystaan, caydan iyo waxana laba qodob bay socotaa. Sidii inaan hore halkan ka hadlaya sheegay in dad maamul yaqaan ahoo Qaramada Midoobay iyo ka socda caalamka loo diro 10 sano ay maamulaan, iyo in sidii Afghanistan lagu sii daayo nimankaa meesha jooga. Waxaanay u badan tahay oo doodu iminka u kirkiran tahay in lagu sii daayo Afghanistan, sidii Afghanistan oo kale nimankaa Al-Shabaab, waayo Afghanistan dhaqaalaa kaga burburay, ciidan baa kaga dhammaaday, amni daray tirsanayeen, intiiba way ka nabad galeen markay ka baxeen ee nimankaas siiyeen. Soomaaliya waxay ogaadeen wax ugu jiraa inaana jirin, dhaqaalahanay siiyaan wixii way ka wada goosteen, safaaradiina way kala baxeen, dhaqaale yar mooyaane waxma joogaan. Marka waxay u badan tahay muddadan iminka soo socotee ka hadhay muddo xilaadka, waa bisha shanaad baan u malaynaya ninkan, wixii ka dambeeya inay nimanka kusii daynayaan. Nimankaas hadda waaba soo qabsadeen, sidaa ogtihiin, ilaa maalintuu Laascaanood yimi magaalun bay qabsanayeen, tuulun bay soo qabsanayeen. Marka hadda gobol degmooyin gobollo waaweyn bay ku dhow yihiin, waa qabsadaan oo maamul goboleedaa ayay kusii dhow yihiin inay qabsadaan. Marka taas waa biyo kama dhibcaan. Soomaaliya waa kudaysi, laakiin waa goorma goortaas waqtigaa sheegi. Waa sax sidaa uga jawaabteen baa saxa. Soomaaliya labadaa qodob baa dul yaala, waana ti Afghanistan. Somaliland alxamdulilah waayaheedii iyo waqtigeedii bay maalaysaa, ictiraafkeedii way haysataa. Waxay raadinaynaa wixii ka kordhisiyo haddii alaba ku dhaqaale. Waddankan iminka uu joogo iyo meeshan lagaga hadlayo waa maalgashi, waa investment, waa dhaqaale. Sharaa'iga caalamka adduunka imanaya, maalqabeennada ugu waaweyn adduunka imanaya. Xaggee la maalgashadaabaa la isweydiinaya, maxaa shaqaynaya? Sidaa loo geeyey uu tegeyna waa sidaa lagu yeedho. Wixii siyaasadiina dee way taallaa, oo waa taa maantaba lagaga hadlaye safiirka wasiirkaa loo magacawday inuu kaga hadlo. Weliba wadamo jira uu soo qaato oo yidhi kuwaana waa saasaa ka yeelaysaan. Somaliland oo waxaasoo dhan haysana maynaan aqoonsan. Waa wax yacni waddankiisu ka hadlayo halkuu taagan yahay. Marka runtii dee siyaasiyiin badan baa qolkan ku xidhan, wax badan bay og yihiin. Qof walibana siduu wax og yahay uma sheego, waana sax sidaynu wax ku wadno wey. Laakiin in badan madaxweynaha waxaa la leeyahay xaguu aaday, xaguu qabtay. Dee dad badan oo muxtarimahoo reer Somaliland waxay ogaayeen meeshuu ka degay iyo meeshuu iminka ku sugan yahay, intaba waa lala socday dee. Laakiin wax ka soo baxay baan jirin ilaa maanta. Ka hor isagu sawiradiisa soo dhigay, xalay baa laga doodaya halkuu joogaa, iyadoo la ogyahay ila udhaga ku jiro iyo magaciisa ku jiro la ogyahay, haddana waa laga doodaya. Dadka ogayna dee dad soo qabsanaya oo sheegaya ma ahayn, ama hadday ogaayeen xitaa may sheegin. Meeshuu habeenkii ugu horreysay ka degayna dee waa wada ogtihi iyo wuxuu soo qabtayba, oo taasuna wax dulmar la uma baahna, laakiin saxaafaday kusoo baxaysaa. Laakiin waddankan waddan buu kaga horreeyey, waddankan iminka joogo ee caawa iminka uu iska soo sawirayay waddan buu kaga horreeyey, hawlana kasoo dhamaysta. Taasuna waa taa. Marka Hambalyaynu leenahay. Inagu wax kale imika aan halkan kaga hadlo siyaasaddii iyo wixii aan ka hadli lahaa oo dhan waa la dhameeyey. Waxaan leenahay hambalyo, arrimaha ka sheekaysan waa arrimo jira. Soomaaliyana halkaa iyadaas dhigtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa heestii odhan jirtay: "Dabayluhu way sitaan, duufaanadu ima dhibaan." Halkaa hawada dhex u marayaa, sidaa u leexaysanaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo la shaqaalihiisa iyo shacabka reer Somaliland waxaan leenahay war hambalyo. Wax aydan filanayn baa jira, waxyaaba waaweyn baa jira, waxyaaba soo dhammaaday baa jira, halkan uu imika la fadhiyaa oo uu gacanta ku sitaa. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Somaliland, guul iyo gobonnimaan idiin tirinaya. Inanta halkaa saaran waa waxa weeyaan waa siyaasiyad weyn runtii oo wax badan bay ogtahay.
Waxaad ku darsataa intaa 6 bilood gudahood inaad Somaliland
Inaad 6 bilood gudahood
Suldaan, waxaad ku darsataa 6 bilood gudahood, ma maqlaysa? 6 bilood gudahood Somaliland ictiraafka Qaramada Midoobay hadda analyska ugu dambeeyaan akhriyay waxa weeye caalamku 6 bilood gudahood Somaliland waxay noqonaysaa waddan si toosa uga mid ah meesha la yidhaha Qaramada Midoobay, United Nationka. Nimankan la yidhaaho dowladda Soomaaliya oo wallahi for waxa weeye true ah waxa weeye, waayo sababtoo ah saddex arrimood ba hadda iswaafaqay. Hadda Davoskan hadda dadku ka hadlayaan, chairmanka ninka la yidhaaho Larry Fink waa nin Yahuudiya, dadku ma fahansana. Waa sheeko in badan laga soo shaqeynaya, years and years and years. Waxa weeye 6da bilood ee hadda soo bisha koowaad kuma jiro, bisha lixaad markaynu tagno Somaliland calankeedu wuxuu ka baban doonaa United Nationka. Taas qof kasta oo Somaliland waa inuu meel ku qortaa. Sugina inaad waa ku dhamaystiraya bas.
Aadanow, shirkan imika socda ee Jineefa ka socda, halkan jina magaaladan yar ka socda, gebigiisuba wuxuu isu rogay dhinaca kale, dhaqaalaa lagaga hadlayay. Gebigiisuba ictiraafka Somaliland iyo kala hadalkiisu isu rogayba, wixii laga hadlayaba waxaan
Donald Trumpna egna, Donald Trumpna caqliyadan hadda wuu hadlayaa isagu, laakiin maskaxda ku hadlaa waa maskax ganacsi weeye. Qofka ganacsiga wuxuu sameeyaa had iyo jeer, af Soomaaliga waxa lagu yidhaaho wuxuu sameeyaa, maxaan ku dhahay, wuu gorgortamaa, waa gorgortan. Caqliyadda had iyo jeer Trump maskaxdiisu ama suu fakaraayo waa qaab gorgortana wey. Macnaa waxa weeye qofku marka ugu horeysa inuu isa soo bandhigo, inuu wuxuu ugu badan uu rabo bannaanka keeno, siduu meel dhexe isaga laftiisa uu magaranaysaayay uu u go'aansado. Marka Donald Trump lobbyists waxay u adeegsanayaan Soomaaliya sumcaddeeda in la dilo hadhow si loo aqbalo ictiraafka Somaliland. Ninkan hadda Soomaalida caayile ee Soomaalida garbage waxaan ku hadlayaa, wuxuu u ololeynayaa si dadban, wuxuu ugu ololeynayaa ictiraafka Somaliland. Waa laba sababood baa keenaya. Mid waxa weeye Gacanka Cadmeed oo istaraatiijiga oo waxaa la rabaa Chineska in magaranaysa halkaa lagula dagaalamo. Midna waa mid la rabo Turkiya iyo China in koonfurta Soomaaliya, sababtoo gaas badan iyo shidaal badan baa ku jira. Labadaas shay ninkan markaa wuxuu rabaa, waxa hadda adduunka lasku haysta waxa weye macaadinta naadirka ah. Waa laga guurayaa shidaalka, waxaan waa la yareynaya, waxaa loo gudbayaa waxyaabaha macaadinta naadirka ah, sida electriga laga sameeyo, sida macdanta macdanahan waxa laga sameeya bayterigan gaadhigoo kale. Waxaasoo kalena dhulka Soomaaliya aad bay uga buuxaan. Waa competition adag. Marka already waa stageka waa la isla dhaafay. Somaliland ictiraaf ma loo raadinaya? Waxa weeye hadda waxaan ku hadlaynaa 6da bilood soo socota.
Mar labaad ha ku noqon. Soo koob, soo koob.
5 bilood waxaynu sugnaa.
Aadanow, mar labaad.
Waa soo koobay. Waxaanu sugaynaa hadda waxa weeye gaarigu Train hadda waxaan markaan joogo waxaan
Qaataa.
Isuga.
akhriya wallahi maqaal baan akhriya wallahi ay qoreen, uu qoray kan laftiisu chairmanku meesha haystaa, waxaa la yidhaha, idinka laftiina waa akhri kartaan, Larry Fink la yidhaaho, ma garanaysa. Waaba sheeko dheerba. Marka waxa weeye arrinkaa hambalyo nimankan kale koonfurtaana war ha hadalkooda bay naga daaya nimanka.
Waaye Aadanu Aadanu ma gabagabeeye.
Aakhira loo diray waa la aas.
Aadanu, aan hadal ku gabagabeeyo.
Bal soo gabagabe.
Waa dhex gashay.
One minute ku soo gabagabe.
Hal qodob un baaban doonaya inaan dib ugu laabto, hal qodob un baan doonaya ku gabagabeeyo. Waa laga hadlay halkaa qodob, waa oil, shidaalka la sheegayo ee Turkiga la sheegayo. Shidaalku group haddeerna laga sheekeeyey buu xidhan yahay, waana la ogyahay inta uu Soomaaliya oo dhan iyo Somalilandba uu kaga jiro. Wax soo saari kara oo aan groupka ahayna ma jirto. Dhaqaalihii qarash bay ku bixiyeen baadhitaanka iyo helitaankaba, mid walba bir baa ku go'an.
Waxaan iminka Turkigu uu ku warwareegayo badda waxba kama jiraan, ma soo saari kara wax shidaala oo aanay group olyarkaasu shaqo ku lahayn ama aanay ay ku jirin, lama soo saari karo. Laakiin dadkaa la madluufinaya iyo shacabkaa la madluufinaya, waa la baari karaa le ka waydi salaamaya.
Way, aad baad u mahadsantahay. Inta aanan siinin seerka, Duuliyo ma joogtaa? Way, Duuliyo ma joogo. Way, seer u soo dhawow, hadaladana gidigin inoo soo wada kooba.
Ha, maya, 5 daqiiqaba ii saar. Aniga hadalkaygu waa iska kooban yahay Totally ba.
Maya. Duuliya. Duuliya ma yarsiya second baan kaa horreysay uu soo baxay. Duuliyo.
Aan ka dego, aan ka
Duuliyo, hadeer waxaad igu tidhi G20-gii caawa waxay nagu yidhahdeen Somaliland waa faraqaad, meel fog bay maraysaa arrinteedii. Waxaan nidhi haddii ay dee bac noqotana aynu daloolino, haddii kalena haddii bidke waa calaamadii baanu sii diyaarsanaynaa. Maxaa inoo kala dambeeyey?
Maasha Allah, horta waa saas sheegtay, hadday bac noqotona bahasha waa la duleelin, hadday bir noqotona waa la raaci, calamadii baa la tolay Somaliland, ma garanaysaa?
Waan garta. Eg laakiin G21 ku ii garo, G21 ku wada reer Somaliland ma aha.
Ninkii
Talada G21 ku maxay tahay? Maxaad kale soo xigatayna?
G21 NR G21 waa D5 la soo gaabiyo, danaha beesha ka hadlaan, ma garanaysaa?
Marka ma waxay yidhahdeen Dhulbahantow, haddii Somaliland bir noqoto gaada ka ciyaar sameeya?
Hadday bir noqoto inaad bahasha calamadii sii tusho, yoocada ka taaga.
Waan garta.
Soo kan kuraaba nagu waashayba odaygii Xasan ee lugaha qalloocnaa Soomaaliya o dhan bad buu gelay.
Niyow odaygii lugaha qalloocnaa soo ninkii habeena dhaweyd sawdikii lahaa waa haliyayo ammaanayay. Maxaa dhacay caawo? Caydu waa siday, maxay ugu socotaa?
Oo walaal, aqoonsigii meey? Waxaad moodaa inaad faraxsan tihiin sideeda ama caawa u faraxsanee, caawa aqoonsigii.
Maasha Allah, odayga Xasan luga qallooca xabad buu gelay. Iminka Trump wuxuu maray inuu yidhaahdo Soomaalida caayo number 1 waa Hawiye, number 2 waa Dhulbahante, number 3 waa Raxan Weyn. Ma ahan buu yidhi inta kale.
Muu odhanine.
Bal beejkiisa eeg.
Waan garta.
Markaa ninkani bad buu geliyey inaad Soomaaliyana
Midda kale wuu isku kiin diray baa la yidhi oo fihimo quujiye caawa loo kala carro qaaday baa la yidhi firdhiyana.
Haye, maasha Allah, Trump 24 hours gudaheed markii saddexaad oo Soomaaliya ku ruqaansado cagta mariya wey.
Ujeedada ma fahmaysaan? Wax ma fahantaan? Ujeedada ma fahmaysaan?
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Xitaa ninkii Venezuela maalintii madaxa ka soo qabanayay xitaa saa ugamuuna hadli jirin.
Waan garta.
Ma garatay?
Waan garta.
Meeshan marka Turkiya waxaas ku xanaaqa inuu gebigeeda qabsaduu rabaa. Ama shabaabka iyo waxaan isaga u shaqeeya kusoo sii daayo, ama Xasan habeenimaha la kaca hadduu doono.
Waan garta.
Kulley xaaladdu ma sahlanaas, khubaradii gurubyadii caawa
Haye.
Qamandida xadeen bay ka kacday.
Caawa gurubyadii qeylaa ka yeeraysay iyo
Maxay leeyihiin marka aad sidaynu yeelabay guruubadii leeyihiin?
War xaaladdu ma fiicin. Xaal ninkan cera maalin kasta email u dira meelaha laga leeyay, ma garanaysaa?
Waan garta.
Emailka travel rasmiga buu hayaa, brefatka isagaa inagu soo dira.
Waan garta, isagaa idhahda Soocay.
Ma garat? Haa, qaarka kale niyadda noo dhisaya waxaa leeyahay waar waxaan waxba lama joogaan, shirkan ganacsi dhaqaala looga hadlayaa. Odaygani helicopter yar buu maarata sawir isaga qaaday, waxaan waxba ma hayeen, iswaaline inaga daaya, 4 sac ka bacdi way iska dimaysaa.
Waan garta.
Qaar leeyihin.
Waan garta.
Xoogaa kuwaas markay hadlaan dadka niyadda u degaysa, ma garanaysaa?
Waan garta.
Waxaan waa filin kartoon oo taraabna Somaliland kama hadlin, kamana hadli doono. Sawir yaroo helicopter lagu galayna dee waxba ingalama tegiyo. Reerkanan oo iska qaylo badan yihiin, iska fasaxa, ha iska qayliya 24 sac, markay qayroodan ka bacdi ayagaa iska demi dooneen.
Maasha Allah, Ruush qofka sita soo qabo bal.
Dee meel ma hayo, maxaa soo qabta? Waan garta.
Marka dee calaamadan sii tolaynaa, haddii kale bahasha waa qabsanayna, labada mid bay noqonaysaa. Waa idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantay. Aad seer u soo dhowow, aad baad u mahadsantay, Duuliyo.
Ha, absolutely.
Bal seer u soo
Horta waa idin salaamaya horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta madaxweynuhu
Caawa magaaladu waa magaaladaadii, dee magaaladu waa magaaladaadii.
Ha, horta madaxweynuhu anagu nala joogaa. Markaa dee howlaha diblomaasiyadeed dee maaragtay, inkastay dee meeshan Switzerland ay tahay meel ammaan badan oo ammaankeedu uu yahay 100%, maxaan ku dhahdaa, marka wadamada Yurub la eego, laakiin haddana lama ogolayn dee in xogta lasii faafiyo. Daas waa markaan saasaan ugu maquurinaya, sababtoo ah waxaanu dee qaranka ogolayn haddaa dee ka hor dhacda ma wanaagsana. Laakiin madaxweynuhu waa nabad qabaa, saakana waa arkayseen.
In maxaan ku dhahday, ii sheeg, isagoo de shirka kusoo socda.
Soo qabo, anaa degaya, dadka soo qabso, soo qabso inamada.
Niyo dadkan dadka ka dhex hadlaya maxay ahayn? Ilmaada reer, dadka ka aamusa, billah calaykum. Haddaad degayso qoraalkun kusoo qor, ilan dee dadku badow maaha, qoraalkun baa lagu soo qoray, waa la istuuraa anyway.
Wareedha, hadal hana qabsana annaga, afka iyaga haboodina, hadal hadda hadlayso.
Hadalka ha ku dhex mayran, muudka gal inaad
Aamuso, hadal ma hadlaysaa? Iska deg inaad iska deg.
Aa, kala xishooda,
Maasha Allah, meesha annagu
Sababaad uga hadashaa sababaad uga hadashaa ma taale, iska degniyo.
Dee Dee Sultan.
Sababaad uga hadashaan oo dhinbe. Afka iyaga qabsanaysa.
Maxaa qaldana? Maxaa qaldana?
Dee Sultan waa customer.
Nooji. Bilaa qaldane.
Meesha waxbaa ka qaldane.
Sultan Maxaa dhacay?
Bilaa qaldane.
Dee inaan maxaa dhacay? Ninka ka xishood, waa nin weyn oo ninkan hadda waa nin weyn oo odaya sadr.
Dee muxuu Dee muxuu afkayga u qabsanayaa?
Ma iga dhaxal Inaan dee ninka ka xishooda daba, dee Sultan waad ka daratay, buud galo.
Waanu hadalay, isagaan la hadalay.
Ninkan waa nin aad u odaya, dee seerku iyo waa ku sidee kala xishooda, rag dole baa tiri. Seerow ku soco, war baar kala xishooda, dee rag waaweyn baa tiri.
Ma xishoodba maaha, qofka hadduu hadalkiisa dhamaysto waxa wanaagsan, qoraalku hoos kusoo qori karaa ayro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadduu taabto. Calaykum asalaam waraxmatullahi
Inaan bal muud galo. Wacalaykum asalaam, hadalkii
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ku salaamaya kowdhe.
Dee eedda muudgal, qof baa hadlaya. Warniyow dadkani ma dhibaatada haysaa, maxaa leedahay? Ma emergency baad eedda ku jirtaa? Haddaadan eedda emergency ku jirin, annagu ile dhakhtar dadka caawiye ma nihine, ama war degdega aadan haynin, dee suga ilmaada rayaalow taymkiina markaa ku soco seero. War caawa
Niyo ha waa ma waxa ma garanayne, bal Allah sahlo. Niyo horta maasha Allah, aan kuu soo koobo xogta taalla Switzerland. Horta waxaa laga hadlayaa waa meeshan shirkan. Horta waxaa la qabtaa sanad walba bishan oo kalaa la qabtaa, moogtay. Waxaa la yidhahdaa World Economic Forum baa la yidhahdaa. Shirkan waa shir qaaliya, wadamada qadeeya ee dee xagga warshadaha iyo xagga dhaqaalaha hore ugu maraa meeshan yimaada. Cid walba iskama timaado, iyo dadka wax curiya totally-ba. Dad waxaa jira dee hal abuur leh ama najaxay ama shirkadaha oo eva, dadkaasaa horta meesha yimaada. Macal asaf dee madaxweynaheenu si qurux badan oo wanaagsan oo dee heer sare ah ayuu ula fadhiyey, maxaan ku dhahdaa, madaxda caalamka, weliba kuwa ugu tunka weyn sida Donald J Trump oo kale, ninkan maarata ra-iisul wasaaraha ka, maxaan ku dhahdaa, Faransiiska, maxaan ku dhahdaa, madax badan oo waxaa joogtay meesha aad maarata madaxdan dee adduunka ugu tun weyn. Marka meeshan waxaa la yidhahdaa Davos, waa meel high level ah, waa meelaha ugu qaalisan dalka Switzerland, waa meel buura dhexdood ku taala. Marka xilligan oo kale ay qabtaan organizationkan, waana organization yani ilamaa xad heer caalamiya, ma aha, maxaan ku rahdaa, maxalli yaroo meelaha ku meeraysta maaha. Dadka qadeeye isugu yeedhaan meeshan. Marka halkaasaa maaragta lagu kala faa'iidaystaa, wadamaduna way kala faa'iidaan iyo shirkaduhuba. Waxaan kaloo arkayay waxaa ag joogay madaxweynaheena ninka la yidhahdo Donald maxaan ku rahdaa, Elon Musk, ninkan maxaan ku rahdaa Twitterka leh iyo shirkadan gawaarida Tesla. Anyway, madaxweynuhu markaa dee hawshiisaasuu wataa. Markaa 4 saacadood ka horba horta shirku uu dhacay bilowgiisii, madaxweynuhuna markaasuu soo gaaray. De waa arkayseen helicoptertu isku soo ag sawiray madaxweynuhu. Waa helicopterada high levelka ah ee dalkan Switzerland ugu qaalisan ee loogu talagalay, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg dee dadka madaxda ah ee qadeeyey in lagu qaado oo dee meesha Davos lagu geeyo. Marka taa laga yimaado, dee madaxweynaha muxuu ka faa'iidi doonaa? Marka waxaanu ka faa'iidi doonaa haddaan nahay dadka reer Somaliland, maxaan ku rahdaa, dee waxyaabo badan, macdantan dee lithiumka aynu haysano, shidaalkeenna, in maxaan ku rahdaa caalamka uu ina barto, in maxaan ku rahdaa, ii sheeg, IMF ta iyo World Bankiga iyo dadkan dee maxaan ku rahdaa meesha jooga aynu dee maaragtay wax kala saxiixano. Madaxweynaha waxaa kaloo ku wehelinayay, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha dalka Israa'iil laftigiisu kama marna meesha, isaga laftigiisu waa la joogay. Marka maybe shirku ilaa berri buu socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dee halkaasaa laysku arki doonaa oo maxaan ku dhahdaa madaxweynuhu uu khudbadiisa ka jeedin doonaa. Laakiin ilaa maanta waxaa la yaab ahaa oo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, tiifiyadu ama ay kaamaraduhu qabteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee United Stateka ka socday oo Donald Trump khudbaddii uu kusoo qaatay markuu soo hor fadhiistay uu yidhi waxaan kaarbashka ah ee tuugta ah ee inaga xaday, maxaan ku dhahdaa, 19-ka milyan ee fadeexadda ah, maxaan ku dhahdaa. Marka anu waxaan jeclaa inuu Xasan Sheikh uu meesha fadhiyo ama ra-iisul wasaaraha laftigiisa, taasaan ka jeclaa. Inkastay xooga igu soo gaadhay inay dowladdani u diiday, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, fiisaha dalku soo galka iyo maxaan ku dhahdaa lacag waxaa jirta halkan u taalla IMF ta oo 180 milyan ah oo laga xanibay sanadkii hore. Marka howlahaasaanu halkan u iman karin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninkan yara iska xiiqsan ee Canada ay soo mustaafurisay lama socdo malaa siyaasadaha caalamka iyo geopoliticalka iyo maarata waxyaabahan maarata diblomaasiyadda ah ayaanu fahansanayn. Marka waa loo diidaa la yidhi fiisaha.
Marka saasuu ku yimid baa la yidhi, maxaan ku dhahday, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka inahan kale dee marka anu inahaasun baan soo akhriyay oo TV-yadeenu ay hadal hayeen inuu shirkaas meesha ka bilowday maanta gelin horeba. Madaxweynuhu dee maaragtay uu soo gaaray meesha isagoo dee high level ah, qaybta VIP da ay madaxdu ay fadhida uu fadhiyey. Marka berrina uu hadli doono, insha Allah biidnillahi kariim. Intaasun baan xog hayaa, wax kale ma hayo. Marka dee madaxweynuhu mooye inuu jaaliyadan halkan deganay Switzerland ee anigu aan ka mid ahay bal inuu jaanisna siin doono iyo de inaanu maaragtay jaanis uba hayn oo maxaan ku rahdaa shaqadii qaranka iyo howlaheedii dee ay maaragtay uu busy ku yahay. I don't know, taa lama garan karo, laakiin madaxweynuhu waa nala joogaa, so far waa nala joogaa madaxweynuhu. Dee maaragtay dee dalkan Switzerland iyo hudheelka qaaliga ah iyo meesha uu shirka ka socdo Davos, magaaladaasuu jooga hadduu eeba idmaayo. Marka inahaasun baan ogahay anugu, wax intaasay dhaafsiisan oo xoga ma hayo. Marka waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Davos waan joogaa aniga laftigaygu. Waxaan ku joognaa 70 gaari baan nahay oo Yurub iyo qaaradaheega kala yimi, oo gawaaridii ugu qaalisanayd ee GMC midhan wata. Si sharaf iyo karaamo labaan madaxweynahaas ku aragnay, u kulannay. Hawsha si fiican bay u socotaa biidmillaahi kariin. Wax wanaagsan baana kasoo baxayo. Ede waxaan luuqa kuugu soo diray lambar aad u qaaliya oo aad aad ugu baahan tahay, Soomaaliya oo dhan u baahan tahay, Somaliland oo dhan ugu baahan tahay. Luuqaaga ka eg.
Hadda Hadda ma eegi karo waa, laakiin waxaan eegi karaa markaan ka baxo hadhowto.
Lambarkaas. Xilligaa doontaad eegi kartaa. Lambarkaasi waa waxa weeyaan waa very secret. Lambarka adigunbaa hayn karaa. Lambarkaasaad wacaysaa, lambarkaasaad kala hadlaysaa qofkaan kusoo diray, waana lambar very important ah biidnillahi kariim.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Markaa si fiican caawana waxaanu joognaa annagoo 70 gaadhiya oo gaadhiga ugu yaray uu BMW iyo Mercedes Benz yahay oo ayaanu joognaa Switzerland. Markaa hawshu si fiican bay u socotaa. Fideoyadana luuqagan dhammaan kusoo wada gelinaya, adaana halkaa dadweynaha ugu wada shidi doona.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baan ku salaamay, eedo.
Eedda, aad baad u mahadsantahay.
Ninka kula hadlayana waa boqorkii Isaaq.
Ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you very much.
Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Hay'adda.
Waayahay, waxaan siinayaa Dhowrsan sidii hooyadeed, Dhowrsan sidii hooyadeed. Okay, Dhowrsanay, waan ku soo qabtaa, laakiin ma hadashid. Bal Ilaahay qadartiisa isku filanay, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Ah, waay, waad soo baxday. Waay, calaykum asalaam. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay wallahi inankeenaa la joogaa, yani madaxweynaheenii iyo meeshii shirku ka dhacayay iyo arrintaa. Marka dee kolley hadda halkan layskuma wareysan karo calaa kulli xaal, laakiin
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Waan kaa yar qaadanayaa inankaasaan rabaa inaan u mahadnaqo.
Haye.
Sharaf iyo karaamo sidaad, eedo, I'm so proud of you wallahi, sida magaceena kor ugu qaateen. Aynu mid kastoo inaga midi waa inaynu dhinac ka qabanaa dowladda. Marka aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, eedo, dhalinyaradiina isa soo xilqaantay ee yacni dadaalkaa gashay iyo sidaad excited ka u tihiin. I'm so proud of you, eedo. Well done, eedo. Thank you so much.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaala waqtiga uu nagu simay ee aanu usoo daalay ee aanu usoo yacni waqti isloo soo samray, Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Allow kadaba soo dhawow, Dhowrsa sidii hooyadeedii.
Aad baan idin salaamaya asxaabay dhammaantiin.
Kaa qaad.
Inankaana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan bulshada Somaliland oo dhan, madax iyo dhammaanteedba. Anagoo hadalkaas kuma yara fiicnine, ku socda, ku socda.
Waayo, isku filanay, soo bax. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan horta idiin salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inankaasi siduu dee qoraalka ugu soo inuu deg deg inuu arrin muhiima hayo waan fahmay, ma fahantee?
Sorry, anigaaba dagaalay inankii, hayga raalli ahaado.
Ha wallaahi, waayo waxaan dareemayay siduu maaragtay. Horta hambalyaan idin leeyahay reer Somalilandow, waynu guuleysanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qofku markuu hadaf leeyay, hadafkiisa iyo mowqifkiisa goor uu gaadhaba waa kii gaadha. Ha kaco, ha kufo, ha ku adkaato, si kastaba ha u qadhaadhaato, si kastaba ha kaaga hor timaado, aakhirka hadafka aad leedahay gacanta ayaad kusoo dhigaysaa. Somaliland waa dad hadaf leh. Madaxweyneba madaxweynuhu ka horeeyey Amba uu ka dambeeyey dadaalkeeda iyo tacabkeeda ayuu dalkan u galay. Maasha Allah, Cabdiraxmaan Ciro guulo fara badan buu soo hooyey. Ilaahay ha la garab galo inta hadhayna. Waxa weeyaan hambalyada halkaa ha laga wado. Somaliland inay guulaysatay waxaad ka garanaysaa cadowgeedii farta ayay dhexda ka wada qaniinsan yihiin. Maanta waxa ooyaya ee cataabaya ee marooro dilaacsan ee baafin ku jira Xasan Sheekhow gurguurtow baafin baafin kumee kumee bay leeyihin, way raadinayaan. Xasan Sheekh wuxuu sacabka u tumayaa, uu u mashxaradayaa Abiy Axmed. Fartaa loogu yeedhaa Xasan Sheekh. Nina wuu taliyaa, nina waa loo taliyaa. Xasan Sheekh farta inta loogu yeedhay ayuu Abiy Axmed ciidamadiisii yaa.